Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa 28-ka bisha shanaad 2026-ka, aroornimo Khamiis ah. Dhegeystayaal, qodobada idaacaddeenan subaxnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Maraykanka oo duqeymo horley ka geystay gudaha dalka Iiraan xilli lagu guda jiro wadaxaajoodyada nabadda oo aan caga badan ku taagnayn. Sidoo kale waxaad dhegeysan doontaan.
Walaalow, dilku wuxuu ka dhacay goob masaajidku uu kiraystay oo lagu tukado salaada Jimcaha. Salaada waxaan ka wadaa salaada Iidda, maadaama dad aada u tiro badan ay salaada tukanayeen. Masaajidada inta badan ma deeqaan kumanaanka qof.
Waa nin Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Shakopee ee gobolka Minnesota xilli la dukanayay salaada ciidda, waxaana sii kordhaya falalka ay isku geysanayaan kooxaha Soomaalida dhexdooda. Sidoo kale waxaad dhegeysan doontaan maanta mar kale malaayiin qof ayaa weli ku sugan magaalada Maka, halkaas oo ay ku gudanayaan waajibaadka xajka.
Xalay waxaan ku hooyanay Mustalifo, saakana bacdal salaad subaxaan kasoo dhaqaajinay jabaraadkii, dhagaxii baan soo tuuranay, timihii baan xiiranay, dabxiga horaana looga baxshay. Marka jaam badanna waa jira, alxamdulilah, waana noo soo dhamaatay arrintaas.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhegeysan doontaan idaacaddan uu soo saaray Nimcaan Cusmaan.
Mahadsanid Fardowsa. Ciid wanaagsan dhegeystayaal. Sarkaal Maraykan ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ay soo rideen afar diyaaradood oo weerar ah oo ay Iiraan leedahay, kuwaas oo khatar ku ahaa agagaarka Marinka Hormuz. Tallaabadan militari ayaa dhacday inkastoo ay jirto xabajoojin socota. Sarkaalku ayaa sidoo kale sheegay in militarigu uu weeraray xarun weerarada laga hago oo ku taala magaalada dekadda leh ee loo yaqaano Bandar Cabaas. Israa'iil ayaa soo saartay amara barakac ah oo ballaadhan oo ka dhana deegaano ku yaala koonfurta Lubnaan, kuwaas oo ka badan siddeed meelood meel dhulka dalkaas, iyadoo sii xoojinaysa ololaheeda ka dhanka Xisbullah. Ciidamada Israa'iil ayaa weeraro ka fulinaya agagaarka magaalada Tiire toddobaadkan. Ururka Bisha Cas ee Falastiin iyo ila caafimaad ayaa sheegay in duqeyn ay Israa'iil ka geysatay guri ku yaala magaalada Gaza ay dishay toddoba qof oo ay ku jiraan laba gabdhood oo yaryar. Madaxweynaha Bolivia Rodrigo Paz ayaa ka digay in dalku uu qarka u saaran yahay burbur kadib socoshada bil mudaharaadyo ah oo looga soo horjeedo dowladda oo sababay dhimashada toddoba qof. Dibadbaxayaashu waxay dalbanayaan in dib loo soo celiyo kabitaanada dowladda ee shidaalka. Madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa ku baaqay xabad joojin deg dega oo laga sameeyo bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo si shaqaalaha caafimaadka ay u xakameeyaan faafitaanka cudurka Ebola. Doctor Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa sheegay in gobolku uu wajahayo isku dhac halisa oo u dhexeeya cudur iyo dagaal. Ugu dambeynna, warar laga helayay Maraykanka ayaa sheegaya in wasaaradda cadaaladda ay furtay baadhitaan dembiyeed oo ka dhana qoraaga E Jean Carroll oo ku eedeysay Donald Trump faraxumeyn galmo. CNN iyo New York Times ayaa sheegay in baaritaanka cusub ee ka dhanka Carroll uu diiradda saarayo inay been ka sheegtay markhaatigeeda, gaar ahaan sida loo maalgeliyey. Warkii caalamku waa naga intaas. Haatanna Fardowsa iyo qeybaha kale ee idaacadda saaka. Ciid wanaagsan dhegeystayaal.
Haddii aan ku bilaabo, militariga Maraykanka ayaa duqeymo cusub ka geystay gudaha dalka Iiraan, iyagoo beegsaday goob militari oo ku taala Bandar Cabaas, oo ah magaalo xeebeed muhiim ah oo ku dhow ama ku taala marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Taliska dhexe ee Maraykanka CENTCOM ayaa sheegay in ciidamadoodu ay soo rideen afar ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Iiraan leedahay, kuwaasoo khatar ku ahaa, sida ay sheegeen, agagaarka Marinka Hormuz. CENTCOM sidoo kale waxa ay sheegtay in goobtan oo ku taala Bandar Cabaas la duqeeyey xilli ay isku diyaarinaysay inay rido diyaarado shanaad, kuwa diyaarado nooca shanaad ah. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in qaraxyo la geeyey halkaasi oo ah dhanka bariya ee magaalada. Qodobadaas waxaa qodobkaas inoo faahfaahinaya Nimcaan Cusmaan oo stuudiyaha igula sugan. Nimcaan, maxaa ka cusub dhankaasi iyo duqeymaha maxay yihiin?
Warbaahinta Iiraan, Fardowsa, sida ay qorayso, waxa ay sheegayaan in qaraxyo laga maqlay dhinaca bariya ee magaalada la yidhaahdo Bandar Cabaas oo iyadu ku taalla koonfurta waddanka Iiraan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in duqeymahani ay kusoo beegmayaan xilli ay jiraan oo ay socdaan wadahadallo dhinaca xabad joojinta ah, kuwaasi oo aan cago badan ku taagnayn oo Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Sidoo kalena waxaa jira iyaguna wadahadallo dhowr bilood qaatay oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka 3da bilood halkaasi ka socday, kaasi oo xanibay inta badan isu socodkii marinkaasi muhiimka u ah adduunyada ee Hormus la yidhaahdo. Waxaana uu kor u qaaday baa laleeyahay qiimaha dhinaca tamarta ee adduunyada oo dhan. Waa markii labaad ee muddo 3 maalmood gudahood ah uu Maraykanku weeraro bartilmaameedyo ku yaala dalka Iiraan uu ka geysanayo. Sidoo kalena haddaba waxaa la sheegayaa In ay arrimahani qeyb ka yihiin, sida Maraykanku ku doodayo, isdifaacid ciidamadiisa uu ku samaynayo. Colaadan cusub ayaa dadka arrimahan falanqeeya, Fardowsay, waxay leeyihiin waxa ay halis gelinaysaa dhinaca xabad joojinta ee baryahan socotay. CENTCOM sidoo kale haddaba waxay tilmaamaysaa iyadu inay ka falcelisay ba yidhaahdeen, waxayna ku tilmaameen falcelintaasi mid miisaan leh oo si buuxda isdifaacid u muujinaysa. Waxaa kaloo ay tilmaameen in ujeedku uu ahaa keliya in la ilaaliyo ba ay yidhaahdeen dhaqangelinta amase sii wadida dhinaca xabad joojinta. Horaantii isbuucanna talisku haddaba waxay xaqiijiyeen duqeymo kale oo noocan ah oo ay ku sheegeen kuwa iska cabin ah.
Waa tahay. Dhanka Iiraan markaan eegno, halkaas waa CENTCOM, maxay ka sheegeen?
Iiraan dhinaceeda arrimahaasi ama duqeyntan waa ay cambaaraysay, iyadoo ku tilmaantay xadgudub weyn oo lagula kacay wadaxaajoodkii dhinaca xabad joojinta. Waxaana sidoo kale ay sheegaysaa in tani ay tahay arrin liddi ku ah baa yidhaahdeen waddanka Iiraan in gudihiisa laga geysto duqeymo. Ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee waddankaasina waxay sidoo kale sheegayaan in Isniintii ay soo rideen diyaarad nooca dronta oo ay sheegeen in Maraykanku leeyahay. Waxaana sidoo kale ay sheegayaan in rasaas ay ku fureen diyaarad kale oo nooca dagaalka ah iyo mid kale oo kuwa droniska la yidhaahdo ee aan cidiwadin ah, laakiin maanay cayimin xilliga rasmiga ah ee falkaasi dhacay. Intii haddaba uu socday kulan ee golaha wasiirada ah ay yeelanayeen maalintii Arbacadii ayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump isagu waxa uu sheegay in Iiraan ay guddi dhinaca wadahadallada qaabilsan ee u dirtay halkaasi. Waa Maraykanku inuu guddi halkaasi u diray, waxaana uu sheegayaa xilli lagu guda jiraba uu yidhi in Iiraan dhinaca awooddeedu ay sii daciifayso. Sidoo kalena waxau ku adkaystay in istaraatiijiyadiisa dhinaca dagaalka aanay arrintani saameyn ku yeelan doonin marka la eego ba uu yidhi doorashooyinka xilliga dhexe ee waddanka Maraykanka ee dhacaya bisha November. Waxaa sidoo iyagu kale jira iyaguna intii shirkaasi socday madaxweynaha Maraykanku waxau sidoo kale ku baaqay ama ugu yeedhay wadamada Khaliijka ee Carabta inay saxiixaan heshiiska ama cahdiga la yidhaahdo Abraham, kaasi oo ku tilmaamay in sidoo kale ay looga baahan yahay inay caadiyeeyaan xiriirka kala dhexeeya dhinaca Israel.
Waa tahay Nimcaanow, sidaan la soconay labada dhinacba waxay sheegeen in wadahadaladu ay si fiican u socdaan, rajana la qabo deg degna heshiis lagu gaari karo. Maxaa isbedelay oo duqeymaha Kenya?
Laba dhinac ayaa wararku ay u muuqdaan marka ay timaado wadahadalada ama xogaha laga helayo dhinaca wadahadalka. Iiraan dhinaceeda haddii aynu eegno, iyadu waxay sheegaysaa in wadahadalku uu meel wanaagsan marayo. Arrimahaasina dabcan waxay kusoo beegmeen kadib markii shalay telefishin waddankaasi laga leeyahay uu baahiyey qeyb ka mid ah wadahadalada, waxyaabaha ilaa iyo hadda diiradda lagu saaray. Laakiin Maraykanku dhinaciisa, sida aynu ognahay, madaxweyne Trump waxa uu ugu baaqay dadka uga qeybgelaya wadaxaajoodyada inaanay ku degdegin heshiis ay la galaan dhinaca Iiraan.
Waa tahay, waa uu mahadsan yahay Nimcaan Cusmaan oo nala socodsiinayey duqeyn Mareykanka uu ka geystay gudaha dalka Iiraan xilli lagu guda jiro heshiiska xabad joojinta oo aan caga badan ku taagnayn. Dhanka Mareykanka, wiil Soomaali ah oo 26 jir ah ayaa geeriyooday kadib markii rasaas laf laga furay goob muslimiintu ay ku dukanayeen salaadii ciidda magaalada Shakopee ee Minnesota. Khaalid Maxamed ayaa dilkiisa la tuhunsan yahay inuu geystay qof kale oo Soomaaliya. Ciidamada booliiska ayaa si deg dega uga jawaabay dhacdada, iyadoo weli ay socdaan baaritaanada rasmiga ah ee lagu ogaanayo waxa ka dambeeya ay cidda geysatay. Waxaana arrimaha noocaan waxay ku soo aadayaan xilli magaaladaasi ay kusoo badanayaan dilalka iyo waxyaabaha aan sharciga ahayn. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa xiliyadan dambe habeenkii ku gulmo meelo gaargaara, halkaas oo qaarkood ay ku cunaan maandooriyayaasha iyagoo isticmaalaya qaybtood hub sharci darro ah. Booliiska ayaa dhowaan kulan la yeeshay jaaliyadda Soomaalida, iyagoo soo saaray digniino ku aadan in arrimahani laga waantoobo. Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ah agaasimaha xarunta Daryeel Dhalinyaro ayaa arrimahaasi uga waramay Nimcaan Cusmaan.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa walaalo hadda aan ka imid tacsi wiil 26 sano jira oo saaka salaadii ciidda wiil kaleoo Soomaaliya uu dhintay, una dhintay dhaawicii kasoo gaaray xabadihii ku dhacay, Khaalid Maxamed, Allaha u naxariisto. Haddadaan aan kula hadlayo waxaan ka imid masaajidka Alaamiin ee ku yaala magaalada Shakopee, magaaladaas oo ah magaalada wiilku saaka lagu dilay, lagu toogtay salaadii ciidda markay dhammaatay kadib.
Waa tahay. Marka wiilka la dilay qof kaloo Soomaaliya dilkiisa loo malaynaya miyaa?
Qof kaloo Soomaaliya ayaa dilkiisa hadda loo raadinayaa loona malaynayaa inuu geystay.
Halkee ka dhacay marka, Cabdiraxmaan, dilku, haddii aad dhegeystayaasha u faahfaahiso? Isla masaajidka gudihiisa miyaa oo goobtii lagu tukanayey, mise waa meel kaloo bannaanka ka ah?
Walaalow, dilku wuxuu ka dhacay goob masaajidku uu kiraystay oo lagu tukado salaada Jimcaha.
Salaada waxaan ka wadaa salaada iidda, maadaama dad aada u tiro badan ay salaada tukanayeen. Masaajidada inta badan ma deeqaan kumanaanka qof iyagu salaada raba inay tukadaan. Marka goobtii salaada lagu tukanayey oo la dhaho Century Park ayay ka dhacday toogashadani.
Waan gartay. Marka Cabdiraxmaan, dhacdooyinkani kuwa ugub ah oo deegaankaasi ku cusub miyaa, mise waa wax soo noqnoqda in Soomaalida dhexdeedu ay sidan oo kale isku beegsadaan?
Dhacdooyinkan, walaalo, waa wax aad iyo aad u soo noqnoqda. Weliba dagaalkii bilowda hadda u dambeysay aad ayay noogu soo badanaysay dhalinyarada Soomaalidu in ay hub isla raadsadaan, inay istoogtaan, in goobo dadweyne ay joogaan, goobaha ardaydu jaamacadaha markay ka qalinjabinayaan ama dugsiga sare, xafladaha damaashaadka ee dugsiga sare ka qalinjabinayaan, iyo tan maanta u dambeysay oo goob lagu ciidayo salaadii iyo takbiirtii laga soo baxay oo caruur qof yar iyo qof weynba ciroolaba goob ay ku sugan yihiin isku tooganayaan. Marka waxaan wuxuu noqday wax aad u soo noqnoqda, waana maaragtay wax aad looga damqado oo musiibo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaradoodii saamaysa we iyo qoysaskii.
Cabdiraxmaan Mukhtaar, waxaad ka mid tahay dadka ka shaqeeya arrimaha dhallinyarada, muddo dheerna howlahaasi ku jiray. Dhowaan waxaa jirtay kulan aad la yeelateen hay-adaha amniga ee magaaladaasi ama kuwa gobolka. Bal waxaad nooga warantaa waxyaabihii aad isla soo qaadeen.
Walaalo, saa sheegtay, kulankaas shalay ayuu dhacay, shalay galabtii ayay ahayd. Waxaan la kulannay saddex taliya booliis oo saddex magaalo aad u waaweyn oo magaalooyinka Soomaalidu aad u degaan ka mid ah ayaan la fadhiisanay. Waxayna ka andacoonayeen oo ay nagala kulmeen dhibaatooyinka ay dhalinyaradu ku hayaan arrimaha la xiriira xagga amniga, gaar ahaan goobaha dadweynaha loogu talagalay ayay wakti goobahaas ay xiran yihiin, qofna aan loo ogolayn ayay iskugu yimaadaan. Kadibna waxay sameeyaan dembiyo dadkii kalena amnigooda halis gelinaya, iyagana naftooda halis gelinaya. Marka taliyaasha booliisku waxay nagala hadleen dhalinyaradaas markay joojiyaan qaarkood inay wataan hub ku sharciyeysan oo si sharciya u wataan, kuwo kalena ay wataan hub aan u sharciyeysnayn, oo hubkaas aan kuu sheegaya baskoolada keliya ay ahayn, qoryo waaweyn mararka qaarkood. Marka kulanku wuxuu ahaa ogeysiis in waalidka la ogeysiiyo dhibaatada dhalinyaradoodu ay ku hayso bulshada. Inta badan magaalada Minneapolis unbaa la maqlaa dembiyada ka dhaca, laakiin in magaalooyinka nawaaxiga la ah sida Edina, Eden Prairie, Richfield, magaaladan hadda aan ku sugannahay Shakopee, magaalo kaloo Burnsville, magaalooyin badan oo Soomaalidu ay degeen oo ka baxsan labada magaalo ee mataanaha Minneapolis iyo St. Paul, inay dembiyadaas ka dhacaan ayuu kulanku ahaa. Wuxuuna ahaa ogeysiin la ogeysiinayo haddii waalidiintu ay dhalinyaradooda qaban waayaan, carruurtooda ogaan waayaan, in laamaha amnigu ay xiri doonaan, sharcigana la tiigsan doonaan.
Adoo iisoo koobaya, marka ma la yaqaanaa waxyaabaha rasmiga ah ee sababaya ama dhallinyarta Soomaalida ku riixaya in ay dhexdooda islaayaan ama ay dadka kale dhibaato u geystaan?
Waagii hore waa la ogaa dhalinyaradu dad iyagu isdilaa israadsada oo kooxo ah ayay ahaayeen, laakiin hadda wax lagu tilmaamo lama yaqaano. Da'diina way sii yaraanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa, 15 jir, 16 jir, 18, 17, waxa ay isku raadsanayaanna lama yaqaano. Khilaafkoodana inta badan wuxuu ka dhacaa baraha bulshada, waalidkana ma ogaan karo, dadka anigoo kale ee dhalinyarada la shaqeeyana ma ogaan karaan. Laakiin arrinta naxdintale waxay tahay hubka ay wataan ayaa hub qof dhalinyaro ah uuna qaadan karin ah ama la fili karin. Waa qoryaha dagaalka lagu galo, AK-ga iyo qoryaha maxaa la dhahay Maraykanka dadka dagaalada gala ay qaataan ayay carruurtii wataan. Meelay ka keeneen iyo qofka u gada lama yaqaano, waalidkooda lama socdaan. Marka wax lagu tilmaami karo hadda sababta ay isku raadsanayaan lama yaqaano. Waa xanaaq yaroo laba qof baraha bulshada ku dhex maray ayuu inta badan la sheegaa inuu maaragtay arrintan inay sabab u tahay, laakiin waa wax la xalin karo khilaafkaas. Wax naf lagu gooyo ma aha, wax goobaha dadku ay ku ganacsadaan ama meelihii lagu tukanayey ama goobihii jaamacadihii ama dugsiyadii sare dadku ku qalinjabinayeen xabad lala soo aado ama laisku toogto ma aha.
Waa uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Mukhtaar, guddoomiyaha waa agaasimaha xarunta Daryeel Dhalinyaro. Nimcaan Cusmaan ayuu u waramayay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, ciid wanaagsan.
Maalinkii labaad xujiyada gudanaysa xajka sanadkan waxay ku guda jiraan gudashada ama sameynta acmaasha xajka, iyada oo maalintii shalay ahayd 10-ka Dulxaja ay inta ugu badana waajibaadkii xajka ay guteen. Haddaba Xasan Sheekh Axmed oo ka mid a xujiyada sanadkan kasoo xajisay magaalada Muqdisho ayaan wareysanay isagoo ku sugan magaalada Maka. Nimcaan waa Aadan Maxamed Cabdisaalimiin ayuu u waramay sida xaalka uu yahay, siday waajibaadku shalay u guteen iyo waxa u harsan.
Xalay waxaan ku hooyanay Mustalifo, saakana bacdal salaad subaxaan kasoo dhaqaajinay jabaraadkii, dhagaxii baan soo tuuranay, timihii baan xiiranay, dabxiga horaa nalooga baxshay. Marka jaam badanna waa jira, alxamdulilah, waana noo soo dhamaatay arrintaas. Haddana intii kale oo noo dhimaanaydan guda galaynaa, teendhadiyaana u noqon rabna haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa gartay. Dabcan waa maalin aad iyo aad mashquul badan, maalinta 10aad. Marka bal acmaashaasi sida ah in dhagaxii la tuurto, in hadyigii la qalo, madaxii la xiirto, iyo sidoo kale in kacbadii dawaafkii la sameeyey, sacyigii, see u kala hormarisaan hawshaas?
Waxaan u kala hormarinaa, xalay waxay ahayd in lagu hoydo Mustalifo. Mustalifo waan kusoo hooyanay. Saakay aroortii waxay ahayd in markay qoraxda soo baxdo dhagaxa la tuurto, dhagaxii waa soo tuuranay. Waxay ahayd in sacyiga iyo dawaafka lasoo maro, qofkii awooda waa soo sameynay. Dadkii da-da ahaa xalay oo waayeelada ahaa qaarkood 6 saac bay soo tageen, ay Mustalifo kasoo tageenoo ay hore usoo dhaqaaqeen. Annaga laakiin raggii xoogaa yaro roonaayo waxaan ka mid ahayn qoraxda inay soo baxdo shardigii ahaa buuxinayay. Qoraxda markay soo baxdaan salaad subax soo tukanaan soo dhaqaaqnay, dhagaxiina waa soo tuuranay. Waxaana nimid dawaafkii iyo sacyigii, labadiina waa soo sameynay. Ciddii u suuragelayso iyadoo jaam saa'id uu jiro, Ilaah noo suurageliyey. Arrintaas waa noo soo dhamaatay sidaan jeclayna noogu soo dhamaatay. Madaxiina waa xiiranay, alxamdulilah. Isagana haddana waxaan u hooyanaynaa, waxaa ahayd in loo hoydo Mino haddii Ilaah yidhaahdana Minaan u hooyanaynaa. Saddexdii maalmood oo kaleo noo dhinayd waa soo dhamaystiran haddii Ilaah yidhaahdo, dhagax tuurkii ahayd.
Waa gartay. Bal Xasano, waxaad iga warantaa saxmada maantay sida ay ahayd dawaafka oo kale, bal cimilada ka waran markaad fiiriso, bal xaaladaasi sawir guud naga siiso qofkii aan joogin halkaas.
Aad iyo aad dadka sixmada wax la qiyaasi kara ma ahan. Inkastoo aniga aan raggii aroortii hore soo gala aan ahaa, saasay tahana aroortii horeanba meel la istaaga aan lahayn kulaylku, laakiin aniga markaas ma soo bilaaban. Marwaaxadaha iyo haddii Ilaahay ku royo dowladda Sacuudigana wax juhdi badan bay gelisay. Saasay tahay kulayl waa jiray, wixii ka dambeeya aan qiyaasi karin. Kolley aniga dadkii kamid ahaa ma ahayn, aroortii horean meeshaas acmaasha soo guday, laakiin jaam siyaadaha waa jiray, kulaylna waa jiray.
Waa gartay. Marka talooyinka ay dowladda Sacuudigu bixinayso, gaar ahaan dhinaca markaasi cimilada, maxaa ka mid a?
Dowladda Sacuudiga waxay leedahay dallad ha la qaato, qoraxdu waa kulushahay. Jaamku aad bay u yareeyeen, juhdi badanay geliyeen, khayr Allaha siiyo. Marka arrintaasi niyahow amnigoodana meel walboo tagtana askari baa taagan, haddaad lunta ku hagaayo halkaa u leexa kuleh. Acmaasha qayb ka mid a iyagaa Sacuudiga waxaa waaye juhdi badanay geliyeen. Marka haddii Ilaahay kuu rooyahay aad bay arrintaas u fiicnayd. Haddeer wax dhibahoo dadka sheeganayaan maanaan arkin, acmaashana si wanaagsan bay u socotay.
Waa gartay. Hadda waxaad ku laabanaysaan marka Mino iyo teendhadii ayaad ku laabanaysaan. Markaasi meeqa maalmood ayaad sii joogi doontaan? Waa maxayse acmaasha markaa dhiman ee aad samayn doontaan?
Waxaan joogaynaa 3 maalmood. Maanta waan soo tuuranay, maalinta ku xigta oo beriya waxaan tuuri doonaa saddexdii meelood oo min toddobada xaba ahayd. Maalinta kaleo ku xigto iyadana sidoo kale waa tuuraynaa. Markaas wixii ka dambeeyana waa kasoo guuri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa tahay. Bal marka dadka waayeelka ah iyo dadka kale ee iyagu aan xoogga lahayn, kaalmo noocee ayay helayeen marka ay imaanayaan inay xaramka yimaadaan ay sacyigii sameeyaan oo haddana ay dib halkaasi ugu laabtaan oo kale?
Dadka waayeelka qofba qof baa waday, waayeel keliis iska socda male. Inta yaroo da-da meel dhexe ah oo caawinta u baahana dadka muslimiinta kolle iyaga iscaawinayay. Annaga hadda intii aan xal aragnay habeen dhexey soo guureen. Dowladduna waxay tiri dadka waayeelada ah habeenka dhexe ha guureen, qofkii laga soo tuuri kara dhagaxa qofkiisiya kasoo tuuraayo, qofkii kale oo wiljar qaadan karana wiljarkaasu ku samaysanayay. Acmaashaasi marka horaaba loogu talagalaya, waa jihaad nafsiyan ah.
Waa tahay Xasan, adiga ma markii kugu horeysay oo aad xajisayba mise horey waad u timid hadda ka hor xajka?
Aniga markii labaadan xajiyo waaye, markii labaadan xajiyo aan imaado waaye.
Marka bal farqi noocee ayaa u dhexeeya xajkaagii hore iyo kan hadda markaad fiiriso xagga adeegyada la siinayo iyo weliba maaragtay qaabka macaamilka iyo saxmada intaba?
Xajka marba marka ka dambeyso uu fiicnaanaya.
Meeshii aad taqaanay meel aan ahayn aad u imaanaysaa. Markii hore markaan marinayna xajka, waxaa laga yaabaa meesha jabaraadka lasoo marayo meesha kore inay furnayd, hadda waa la daboolay. Marba marka ka dambeysa xajka waa tartisaalaadkiisa waa sii hagaagaya. Sida aniga hadda ay la tahay, 2023-da iyo maanta isku sima ahayn.
Waa uu mahadsan yahay Xasan Sheekh Axmed oo ka mid a xujiyada sanadkan xajinaysa. Waxa uu u waramayey Aadan Saalimiin acmaasha xajka. Haddaba dhegeystayaal, weli idaacadda subaxnimo ayaad dhegeysanaysaan. Qodobadeenna aan saakay kusoo qaadanay waxaa ka mid ah Iiraan oo mar kale la kulantay weerar